Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama mar kale, walaalahayga qaaliga. Aada iyo aadan ula yaabay sheekada meeshan ka socoto oon idiin wado. Wax kale ma ahan, waa sheekadan Ridwaan Isaaq xalay ilaa cawada ka socoto waaye. Maamo dhan oo cunugeeda ilmaha ugu yar 22 sano oo jiro ee maanta soo istaagtay, intay meel soo fadhiisatay. Waxaan u maleynaa inuu yahay dadkan jareerta ah ama dadkan cadcadka inuu yahay u maleynaa. Ninkii ay guursatay ee ilmahaas intaas maanta la-eg ay u dhashay, Soomaali ciduu ka yahay ma garanayso. Maamadan iyo wiilkan anigu waxaan fahmi waayey inay noo jilayaan riwaayad sidii gabdhihii hadda ka hor riwaayadda noo jilay oo kale ah, iyo in subxaan Allah wiilkan inuu daacad yahay iyo inka horta maamadu marna daacad maba ahanba, hadday wax jilaysa iyo haddii kaleba. Waxaan aada iyo aada uga yaabay oo caawa inta markaan dhegeysanay intaas maraan ku qosla waxay tahay ilmihii xataa ayadu ay dhashay say sheegayso oo wiilkan la dhashay ayay waxay ka qarisay inay maaragta kala aaba yihiin, isku hoo aabaa tihiin. Caawadana waxay leedahay hataa waa taa sheegaysa heblaaya Farxiya Mashukri Mashukri isku hooyaa tihiin. Wax laga naxo oo lala yaabo lagu qoslo waaye runtii. Sheekada hadday run tahay, waa sheeko cajiib ah. Subxaan Allah, maamada hadday been tahana waaba iska soo bixi doontaa waxay tahaba. Wiilkan iyo maamadan, yacni subxaan Allah, inaan kaga raacbaba ahane. Horta sheekada waa inaan wada daawanaa hadduu Ilaahay qadaro. Adinkaaba yaabi doono. Nimaa yaabina wuxuu yidhi waan yaabay. Macnaha sheekada biyo dhaceeda, wiil ayaa 22 sano la koriyey, aabihiis beliis ma USA arkin, ma yaqaano. Magaca ay ku sheegaysa xalamaa habeen hore ayay u sheegtay, magac kaley u sheegi jirtay. Ninkii waa weynaaday, dareen ayaa galay, gabadh inuu doonto ayuu ku talagalay. Maanta gabadhiisuu ku doonanaya inay hebel maahee, inuu aabihiis iyo adeeryaashiis hela soo maahan. Maba aqaan, iska soo goys say u lahayd, ma aqaano, xaggan iska guurso. Hadda waxay soo rogd inay tiraa shakada qaybta hore macnaha ee hadda waxay soo rogd inay tiraa waxaa u maleynaa inuu ahay dadkan jareerta ahoo cadcadka ahoo inuu ahaay aan u maleynaya soo rogtaba. Yaa subxaanaka malikul quduus. Waa wada daawanaynaa hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Adinkaaba yaabi doontiina, soo dhawaada.
Wada qornay, ma fahantay, warqadaha nikaaxa.
Hooyo.
Laakiin ninkaas ani inuu oo dadkan oo inuu yahay umaleyna dadkan jareerka oo cadcadka inuu yahay jeclahay, ma fahantay?
Hooyo. Hooyo.
Dadkan jareerta cadcadka inuu yahay ayaan jeclahay. Xaqiiqa markaa ka hadlaya waa dadkan jareerta cadcad ee waa dadkan cadcadka waa iska taqaanaa. Hadda Nairobi sida waa la wada buuxa, qof walba dhinacuu ka xamaalanaa. Waa aragtay, jareer wuu joogaa, jilaac wuu joogaa, asagana xaggaas isku baran dadkan jareerta cadcadka ee.
Aa u malaynaya dee ma hubtid.
Maya.
Ilaa ma aqaaniya tiri.
Maya, asaga uu yahayba waa ku ogahayba uu yahay, asaga ii sheegay.
100% wax 100%.
Gadaal uu ii sheegay ya.
So adi hadda lahaa ma aqaani.
Maya, qabiil ahaanta uu idhaha, moogtahay.
Ma hadda jareer uu ahaa, waa qabiil caadi la yaqaan.
Maya, Saddexdiisa qabiil oo min dareeris en ma aha. Aniga sida oo macnaha oo aan ku ogaha ku sheegaa, moogtahay.
Asma kuu sheegay, afkiisa ma kaga sheegay?
Ha, jareer waay.
Jareeraan aan ku dhafsan.
Sida adiga hadda afaaskaada ada u taalo u yeelaa ninkan, sida haddaa aragtay saan oo kale u yeelaa. Ninkan asa isku ogyihiin.
Magaciisa Awees aa la
Ha, magaciisa Aweys aa la dhahaa. Dadkan jareerta marka jareerta nafskeeda way kala baxdaa.
Adi markii yareed oo 8 sano jirtay, magacaaga muxuu ahaa?
Anis magaca haddaan kuu sheegay Salmaan Cabdinaasir Axmed Maxamed Warley.
Weliga Cabdinaasir lagu sheegi jiray adi?
Ah.
Awees ma arkin.
Awees xalay ugu horreysay.
Maya, Aweys mar hore waa u sheegay ani, laakiin asa kaftan u malaynaya, ada kaftana u malaynayse.
Aniga?
Maya, abey.
Anima Awees ii sheegtay?
Aweys aa la dhahaa markaa ku dhihi jiray, asaga ciyaar u malayn jiray, ma fahantay? Ciyaar u malayn jiray, ciyaara u malayn jirtay.
Ani Ridwaan Salmaan Cabdinaasir Axmed Maxamed isku garan jiray.
Markii kugu horeyd oo soo weynaatay, Salmaan Cabdinaasir aa lagu dhihi jiray.
Haa, markaa aqli.
Saleeba anaa u baxsaday magacaas, magaciisa rasmiga waaye.
Ma haddee markii ugu horeysa xataa si kastoo ninka isugu dhacdiin, magaciisa inaa u dirto ma garan weyse.
Maba aha. Alaahi taxaal niyo waa iska taqaanaa hooyo markii oo ilmaheeda oo adag la xumeeyo, dumarka meesha ugu daran tahay oo muhiimadda maalinta ee walac ay tahay, maalinta wax loo qaban waayo ma jeeda.
Dhib ma leh, adi si kasta Kuwan kaloo hadda aad dhashay soo aabbahooda ma ugu dirtid?
Taxaal. Haddaan dirna hada kuwaas ninkaasi tabis aan maaragta aniga isku dhacnay, anigana Asagana marka xumaatada aan ku kala tagina oo macnaha oo ani asaga xataa maanta dagaalkan waxaa keena ma socdi, kaamira ma hor istaaga. Waxaan u dhahay, ani makaa dhalin way dhahay, soo sheegan ma kusoo sheeganay.
Yaa ku dhahay?
Asaga ay dhahay, ma fahanti? Ay soo sheegan ma kusoo sheeganay.
Aabbe.
Haa. Asaga ay dhahay, ay soo sheegan ma kusoo sheeganay. Hadda marka ilaa ninkan hadda hadduu leeyahay ilaa aniga wixii dhalaa u baahanahay, haddii la arka ninkan laazim waa joogaa, haddii asaga u dhintan dadkiisa waa joogaa, gabadhu bara laazim waa joogaa.
Hee,
Ala xiriira asaga marka.
Meesha ku dambeysay.
Dadkii waa sheeg la adahay adi aweesaa lahaa tiri wax dhaafsan ma taqaanid.
Meelaha uu
Teeda kale, intaas gursanin kahor soo ma yar sheekaysanin oo shukaansi yar soo ma jirin?
Haddii uu jiray.
Ilaa markaasaa la isbaran karaa guurka, moogta. Fiiri, dad hal habeen meel isku arko isguursamintiin, moogtahay.
Aniga xataa naag
Laakiin dadka intay ahel yihiin ama asagana is yaqaaneen, adna istaqaaniin.
ku Tilmaami karaa, ma fahantay? Oo tilmaantiisa marka aan bixiyo oo tilmaanta bixiyo, ninkan Muuse la dhahay asaa isfahmay ninkan aan u sheeganay, ma fahantay adiga?
Muuse wax ma dhaafsiinin, Muusena 1000 qof oo Soomaaliya la baxdo.
Muuse ayuu ahaa.
Ninkan Aweesna wax ma dhaafsiinin.
Hadda meesha uu deganayaan sheegay. Meesha uu deganayaan sheegay. Kalo sabca meesha ka deganay aan sheegay.
Aha, sheeg bal.
Waaba sheegay baa ku sheegay, sharqaan uu toli jiraan ku dhahay Muuse.
Ku dar, aha, ku dar, dhimale.
Sharqaan uu toli jiray, sharqaan uu toli jiray, meeshaa laga garanay. Haddaan dhahay wiilka Muuse la dhahay walaashiisa maxaa la isaga walaashiisa oo ninkan hadda aniga ma aragta hadda ninkan aabihiis walaashiisu ninkan oo sharqaan ka tolayo walaashiisu qabi jiray. Ani tilmaam halaasoo ku keeni karaa.
Soo ninkan hadda wuxuu ku yidhi aabahaygaa rabaa, reer aabbayaashayaa rabaa, maba taqaanid baadi. Ninaa shukaansatay ma taqaanid, waxaa looga dara ma taqaanid. Awees ninkan 24 sano ilaa xalaydan nin kalu
Afar wuu iska sheegana, 24 maba jiro ninkan, beentiisa.
Dhimale, dhimale.
22 jira ma.
Dhimale, 22 sano xalay bisuu ogaado qofuu ku tirsanayay. Weligaaga waxaa ku sheegaysay ninkaas aabbo ku magaca u siin jirtay. Ilmaha kale aabbahood ma jooga horta?
Walaalkay ah.
Ilmaha kale?
Ilmaha kale, ilmo kale ma haysidaa?
Ani ilmaha ilmo waaweyn waayo, ani ilmahayga dhan waa saddex waa hadda inta ii Ya?
Aabbahood ma joogaa? Aabbahood?
Maya.
Ah.
Aabba Sacuudi ku dhintay.
Saddexdaba?
Ya.
Aabba Sacuudi ku dhintay.
Ana walaalkay ma aabihiis dhintay?
War Cabdalaan ka hadlaa niyo ninkan ana horta waxay tahay niyo barnaamijka maa noo wadin, niyo iska baxnaa.
Cabdallah.
May suga.
Su-aashaan fara badan intaa naga xirtay.
Maya, aabiis.
Su-aal baaba raaxa nooga qaadaniyo.
Meeqa ilmo waa?
Afar ahayn.
Aha.
Afarta mid wuu dhintay, Ilaahu naxariisto. Aniga iyo gabar iyo wiil kale. Wiilka Cabdallah la dhahaa, gabadhan Shukri weeyaan. Ma fahanti?
Aha.
Ana hal magac aan walaalahey meeshaan ku sheegaya ma jirta. Muhiimadda inta aan u imaado waxay tahay ninkan
Ma labada ilmo isku aaba miya?
Maya.
Ah.
Aniga wiilka iga weyn ka kala aabaan nahay.
Aha, mida kaa weyn adi?
Haa. Aniga gabadha curun waa, ma fahanti?
Aha. Adaa ugu yar?
Anaa xaafadda dhan anaa ugu yar.
Gurigana adaa ugu yar?
Haa, xaafadda dhan anaa.
Hadda waxaa maamada haysta adaa ugu yar?
Haa, anaa ugu yar.
Ma guriga wax kaloo jooga ma jirto.
Guriga waxaa jooga wiilkana ugu yar.
Kan lay joogo, wax kaloo
Inta kale waa ka weyn yihiin?
Haa, waa laga weyn yahay ninkan.
Walaalka
Gabadha hadda la qabo curadan way ka weyn tahay.
Aniga walaalkay Talyaaniga jooga hadda.
Ma aragtay intaas joogi jirtay?
Maya, maya, maya. Weligay Allah ma arkin walaalkay.
Ha.
Walaalkay
Dan ma inkire video call meed arkin?
Aragti video call lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlaya caadi live ma isku aragteen?
Live oo sana.
Haa.
Maya.
Markaas reerkii aabihiisa soo korsaday, ma fahanti?
Ma isla hadasheen?
Haa, waa isla hadalnaa.
Hooyo waa iska warqabaan?
Waa iska warqabaan, wuu soo wacaa, haa.
Aha.
Ma fahanti? Aabihiis wuu dhintay tiri. Ma garat?
Aha.
Aniga waa isla hadalnaa, wuu soo wacaa, Talyaanigu jooga.
Okay, isku aabba kale leeyahay isaga?
Haas aaba ku leeyahay, aaba ku Gabaraa curdeena.
Yaa kaloo kaa sii weyn? Aaw gabadhan?
Asiga ka sii weyntaas.
Gabadhan aaw?
Waa la qabaa.
Ma isla hadasheen?
Haa, waa isla hadalnaa.
Aabaheedana aaw?
Iyadana mataqaanaayo sidoo kale isku aabaan.
Isku aabatiin?
Haa, gabadha isku aabaan.
Gabadh isku aaba miya?
Haa.
Ya.
Haa. Hadee ka hadlaysaa Shukri maa ka hadlaysaa ama Farxiyaa ka hadlaysaa? Ifahansii horta.
Farxi ada walaashaa samayn.
Qofkaa ka hadlaysa ifahansii.
Farxi walaashaa samayn.
Haa, yaa ka hadlaysa?
Ana walaashaas, adad walaashaas aniga la dhalatay marka.
Shukri maho ruuxa ka hadlaysa?
Shukriyan ka hadlaya hani.
Ee Shukri isku hooyaa tihiin marka?
Ya.
Shukri maho?
Ya.
Shukri maho?
Ya.
Waraa fiiri, aniyo ninkan waa la rabaa, anaa ku dhahayana ninkan waa la rabaa.
Shukri kaale, Shukri isku hayaa tihiin, maxaa boqol jeer aan kuu sheegi jiray, isku aaba maba tihiin bay Shukri.
Shukri maa isku hooyanahay? Anaa Shukri isku hooyanahay.
Shukriya, Shukri isku hayaa tihiin, maxaa kaa qaldanaaday? Habeed gooni way qoftaas. Mideed kale adi maxaa adi waa maran tahay adi.
Yani Shukrida ayadaa dhashay.
Ani Shukri iidaa dhashay, ani walaashii curadeena waa, ma fahantay?
Ah.
Ani hooyada waxay ku dhahay Shukri isku aabaa tihiin.
Ma ku dhihin isku hooyaa ku tihiin aan ku dhahay. Maxaa ka qaldanaaday niyo? Shukri isku hooyaa isku anaan iskin keen isku hooyaa tihiin. Habeed gooni way qoftaas.
Horta fiiri, adi maam beena sheegaysaa adi.
Hay been haddaa sheegay waa iska baxa.
Maya, dhegeysadee.
Adaa run sheegaysa.
Maya, hadda Awees inuu ku dhaho goorta lagu sheegay?
Ani xalay ogaaday.
Xalay lagu sheegay maho? Ka hor aabba kale ma leheno?
Haa.
Gabadhaasi asaga soo isku aabba ma ugu sheegin marka? Fiiri.
Aniga waan ka qarinaya, ma fahantin?
Hadda saas dhe adi saas waa dhihi kartaa, waxaad dhihi kartaa.
Qarinaya aniga.
Maya, waxaad dhihi kartaa.
Wax qarisaa ku jira, ma fahantay adi?
Maya, wax qarisaa ku jira maa dheheed hadda.
Maya, asa ahaan
Aabbaha u sheegi jiraa qaldanaayo, hadda maadaama runta ogaaday waa kala aabba dheh.
عمري ما اشوفك هذا الرجال السؤال هذا حتى مو حكمت حتى سامح من اسكو سؤال حتى.
Hooyo, hooyo, fiiri.
عشان نو قلجنا.
Hooyo, wax ku Hooyo, wax ku qallajinaya ma jirto.
أنفال خير كيرا نو سميني سانو. هذا lacag u baahan xataa noo sheeg, waa ku siinayna.
War yaa Ilaahay.
Inna lillahi.
Hooyo, waxaan kuu sheegaa.
الله يهديك، انا امشي احسن.
Ana fiiri, ana fiiri. Aniga meeshaan inaa isku wa hooyo.
Okay, dhib ma leh, dhib ma leh. Aaw Salim, maamada kursi xagga u dhig bal. Kursiga buluuga ma yaalo horta mid ya. Okay, meesha usoo dhawey maama, xagga iska fadhiiso, dhib male, xagga iska fadhiiso, haa.
Fadhiiso hooyo. Waan wada hadlaynaa macnaha.
Xagga iska fadhiiso. Dhib male, iska fadhiiso.
Maya, aniga.
Maama, iska fadhiiso adi.
Horta adi fariiso horta.
Xishmadaa lagu muujiyo, dhib male, xagga iska fadhiiso.
Hooyo.
It's okay.
Hooyo fiiri, hooyo fiiri, hooyo.
Maya, inta kaamaradu waa xagga kaamara mataa iska fadhiiso.
Hooyo, ha khaldanaanin, ha khaldanaanin, qof bini'aadamka lama khaldan, wiilkan ha u imaado.
Dhib male.
انا ما wax sheega ninkan waxba ma ogaanay wax weydiiyey.
Fiiri. Su'aal ku weydiiyaa.
Ma dhib male, xagga iska fadhiiso, dhib male, xagga iska fadhiiso.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
It's okay.
Wiilkan Soomaalinima ii caawina mise iima caawina? Su-aasha iska jawaab.
Niyo wax ku sheegaa.
Hay.
Intuu energy naga qalajiyaa
Fiiri, tartiib horta.
Ma dhib male, raali ahow, raali ahow, dhib male, kursiga iska fadhiiso, dhib male, maamo, kaamara ka bax.
Fariisana, ninkan wax ma su'aalaysid, ani is su'aal.
Dhib male maamo, dhib male.
Dan wuxuu rabaa inuu isku diro, aan runta ku sheegaane.
Ridwaan, anaga soo raadsanaa, soo raadsan, markuu isku kendiraa.
Yuunan aan iska raadsin, qofka waxaa loola dhaqmaa xataa si fiican, si fiican loola dhaqmayo xataa.
Si fiican wuu kula dhaqma Tartiib ah hooyo, su'aal lagu weydiiyey.
Gurigaada xataa kugu imaana xataa maxaa la taxgelis iyo xishmad xataa ma laha xataa, sababtaa meeqa saaca ku sugayna intaasoo kordanaysatay.
Maamo, Maamo, madaxa ii saaran tahay.
Waa soo meeratay.
Raali ahaan.
Waa baxday, waa ku sugayna alaas intaa ku hurdooda xataa qardaasigay shaqadaa ka imaada xataa aa soo xira xataa xaafadiyada xataa ma tegin.
Raali ahaan. Salim, Salim, maxaa magaca?
Maxaa Ixtiraam la'aanta maxaa?
Salmaan. Meeqaasa isoo wacday? Waxaan rabaa inaan labadana sheekaysan, dhib male.
Okay.
Microphone ku hadal.
Maanta wax kusoo wacay.
Meeqaasa isoo wacday maanta?
Maanta ada markay ahayd waa 2:30 meelahaas ahayd.
8 saac maalinimo.
Yeah.
Maxay tiri? Barnaamijaa rabaa.
Barnaamij aan u baahanahay, dadkayga ayaa maqan, inaan ii baafisaa u baahanahay.
Adiga iyaa aheedeen aniga Ay tiri.
Hooyaday. Sax.
Meeqasaa ku balamiyey?
Waxaa bilaabmasay markay ahayd adiga casirka meelahaas.
Isii diyaare. Address ma ku siiyey?
Adress ay siisaa.
Ma ku dhibay?
Maya.
Lacag ma ku weydiiyey?
Maya.
Aha. Waxaan ballansaneen casarka kadib.
Sax.
Waqtigii markii la gaaray adresskii ku siiyey.
Sax.
Adoo kugu tashanayo ma gembisay?
Ma gam.
Ma yacni waqti waa imaan weyse, soo maaha?
Waqtiga waa imaan, laakiin maxaan ku dhahay?
Xagga miis aniga hadda waa ku imaanay.
Waa soo wacday, maxay tiri?
Maxaan ku dhahay?
Maxay dhahdeen?
Eraa kugu dhahay maxaa? Hooya waaye, anaga waddada marayna bahal ma meel ka baxdaan garan waaye. Ma ku dhahay?
Anigii hooyo barnaamij ku soo socono, suuqan waa dhex mareen, waxay tiri hooyada.
Hooyo way iga dhumatay. Runta sheega.
Haa, waa iga dhumatay ay tiri.
Haa, waan waayay.
Amaanta diyaar maba ahayn ba.
Ma imaan kara ay tiri, soo maaha?
Beriyaa tagay inaa ku dhahnay maanta naga daa.
Ma imaan kara ay tiri.
Sax.
Anoo adiga yacni kuga tashanaya barnaamij ku diyaari, soo maaha?
Sax.
Dhib ma lahan, maxaan ku dhahay? Markaa soo heshid oo aad diyaar noqotid, keligaa xataa waa imaan kartaa, ma ku dhahay?
Isoo wac. Haa, waa igu dhahay taas, sax.
Aha, meeqaasay soo wacday caawa markeed? 3 saac.
3 saac ku soo wacay, markaasaana helay.
3 saac habeenimo ay soo wacday, maantana 10 saac hadalnay.
Sax.
Maxaan ku yiri? Barnaamij waa ka baxay.
Barnaamijku waa ka baxay, waa inuu berri isku keenkeen. Anaa waxaan ku dhahay walaalow, arrintan muhiima ii tahay, dadkayga iga maqan, dadkaygaan raadsanaya, hooyo hadda ila socota.
Markuu ku dhahay waa ku ag joogi, maxaa waa ag joogi maxaa aniga naftirkeyga.
Soo iman heesaas.
Haa.
Waxaan ku dhahay alaab waa xirxirtay, arrimo kale u socdaa, berri aa ku dhahay.
Sax, xishmad anaa xishmad.
Maxay tiri? Hadda ay dhaafin maamada, hadda haysta jaanis haysta.
Aa, jaanis haysta.
Maxaan ku dhahay? Dhib ma leh, imow.
Sax.
Ma kuu soo laabtay?
Haa, way soo Haa walaal.
Ma kuu jooga hadda? Hal xishmad daro oo aan sameeyey ma jirto hadda?
Maya, aniga kuma arkin.
Adiga waa ku xishmeynayna cawada meeqa saaca fadhina Radoon.
Sug hee, hal hal mar hadalkaa dhamaysan.
Ilaah intaa ka cabsid, meeqa saaca fadhina.
Marka
Sax.
Intii waan sameynay.
Sax walaal.
Soo maa ilaa hadda waa joogaa.
Sax walaal.
Waqti ay igu socdo.
Sax.
Waxaan wada shidan wiilkaasaa ujeeda degaya.
Sax walaal.
Kaamarmaankeyga.
Sax.
Ilaa hadda wuu joogaa 6 habeenimo ku dhawaada marooya.
Sax walaal.
Hadalkaada laba
Maamada waxaan idin iri Markii barnaamijka la bilaabayo waxaan idin iri,
Hal mar sug, hal mar sug, waan ku baryaa, hal mar sug. Sax walaal.
Okay, soo fadhiista, waa bilaabanaynaa.
Sax.
Anagoo bilaaban rabno shuruuda la keenay oo ah maamad maxay tiri?
In maanta marka ugu horeysa mataqaanaaye ani meeshaan ka baxo.
Wiilkan horta kaamar ma kasoo muuqanay tiri.
Haa.
Ayada shuruud la imaad soo mahay?
Haa.
Maxaa dhahay? Ilaahay ka cabso.
Ilaahay ka cabsi, daacad u waran.
Si daacadda u waran. Haddii wax la qarinayo jirin, wax la qarqarqurunaa ku jiree, si daacad oo aadan wiilkan haddii aabihiisa aad taqaanid. Ya waxaa laga yaabaa aabihiis inay isku ekaadaan oo hadda arko. Walaal inuu leeyahay laga yaabaa. Ha iskaga jiro dhibkiisa, ha sheegto ilaan adigana wax ma qarinaysid, mogtahay qofka xalaal waaye, aabbaa aabbuu leeyahay, wax dhan ma qarinayso, runaa sheegaysaa.
Aniga waxaan u imaado.
Ha galo, adigana isaga jir. Maxay tiri? Wiilka ma soo fadhiisanayo, soo may dhihin? Su-aalaha sababta u weydiinaya su-aalaha hadalaa soo baxo.
Sax waa.
Ayadu waxay diidan tahay marka su-aalahaas inay imaadaan oo wax kala soo baxaan.
Sax.
Qofka hadduu wax qarinayona hadalka inuu dheeraada ma rabo.
Sax.
Okay. Marka
War fiiri, haddii aan meesha aan horta aan soo
Ani hadda adi horta wax weyn oo
soo baxaan ma laba isweydiinayso, waaba loo baahan yahay inay wax soo baxaan.
Hal mar hadalkaa dhamaysto. Hooyo, waqtigaan ugu dhamin 3 saac la sii
Marba kan haddii lasoo fariisto wax soo maa meesha noole ma beena ma wanaagsan in lagu hadlaba.
Marka Saalim, runaa kuu sheegaa, mogtahay? Maamadan hooyadaada of course hadday kusoo korisay, hadday ku dhashana way ku dhashay, hadday kusoo korisana hooyadaa waay.
Sax. Sax. Sax.
Labadaba hooyadaa waay.
Sax.
Way ku dhashay, hooyadaa waay.
Sax.
Kuma dhalina, way kusoo korisay, hooyadaa waay.
Sax.
Ma fahamt?
Sax.
Adduunka lagu baryaa la joogaa.
Sax.
Ma fahamt? Imsaa qofaa shalay noolada maanta nooleen?
Dad badan.
Way badan yihiin. Adig inaad dhahdid qof weynaa noqday, haddii aabba leeyahay aabbayaasha inaa ogaado waa jecla.
Sax.
Gabaraa guursana saa sheegtay, gabaraa yani xiriir idinka dhexeeya inaa guursataa rabtaa. Waxbaa lagu weydiinaya. Haddii lagu dhihi lahaa marra aabba ma walhidna, way dhacdaa, qadar waayo. Ma dhibi laheen, ma dhibi laheed ayada?
Ma dhibin.
Haddii si cad lagu sheego adi aabba mali saaxiib.
Wax walba haddii runta la ii sheego markii ugu horreysay waan ku qanci lahaa.
Waa ku qanci laheedoo dhibna ma u keeni laheen.
Dhib iyo waxaas ma u keeni lahayn.
Laakiinse 20 iyo dhowr sanaa jirtaa, intaas dhan aabbi waxbaa lagu sheegaya.
Wixiina mayna noqonin.
Wixii waa noqon weyse, soo ma fahmin? Marka aniga hadda maamada si xishmad leh waxaan rabay inaan u weydiisto wixii Ilaahay la ogyahay inay kuu sheegto.
Sax.
Ma ahan in Ridwaan saan waayo, xishmad darro waa iyo su-aalaha maxaa ii weydiinay, waxaas aniga waxba igama tarayaan. Brother, niyad wanaagsan aa ku imaaday, I hope ina aabbahaaga heshid.
Sax.
Laakiin maamadan hooyadaada ah markasta maxaa ku dhahay?
Sax.
Hooyadaa waay.
Sax.
Hadday ku dhashan hooyadaa waay, hadday kusoo korisana hooyadaa lee waay. Waa jeclaan lahaa wanaag badan ay kuu samaysa intii kula soo ekeysay.
Iyo.
Okay, markii laga reebo baahidan hadda aabbaha u baahan tahay oo naaga ku doonayso moogi, baaha kale ma kusoo galay sooma? Wax cunto ma weyd?
Maya, cunto weyn.
Meel aa seextana ma weynin, ayadaa ku haysay soo maahayn? Soo way ku wanaajisay, way ku sharaftay. Ani hadda waxaa ujeeda wanaag badan oo kuu samaysay. Hadda baahi aabbaha ugu baahatay markii laga reebo oo yani doonashadaas iyo xaaskaas la raadinaya ma ogi, baahi kale way kaa kaaftoomaysay soo maa maam? Soo maahno? Intaas dhan waa ka kaaftoomaysay, uma baahanin soo maa? Intaasna ani waxaa hubaa mataqaana oo Ilaahayna ila ogyahay, wiilkan wuxuu yahay adna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Ifaham waxa wiilkan yahay suu yahay, aabihiisna waxaa Ilaahay ila og inaa ogta, Ilaahayna waa ogyahay, adna waa ogta.
Dadkayga maxaa iiga qarinaysaa?
Maxaa oynaya?
Maxaa kugu kalifa?
Ya, maxaa oynin maamo? It's okay.
Ana dadkayga bas ii sheega ku dhaho.
Maamo. Maama, xumaa ma jirto, waa wanaajis wiilkan adi intan yidhiista oo is cuqdadeynaayo wanaaggan dhan oo adigu u samaysay yuu ku ilaabin. Ma faham? Saa kuu sheego waay. Adiga waa ogahay qofka marmar waxaa laga yaabaa jacayl badan oo ku jiro in wax uu qariyo. Ma faham? Wuu oynaya asaga, adna waa oynaysaa.
Ana dadkayga bas ii sheega ku dhaho, wax kale ma karto.
Runtu sheeg.
Ana nin raba ah berito wax walba igu dhici kara.
Wax laga yaabo ama laga naxo waayo runtii. Ridwaan wuu shakiyey, Wuxuu is dhahay maamadan ninka maba isa dhalin uu is dhahay. Waa ujeedaan, wuxuu yidhi hadday ku dhashana way ku dhashay, hadday isku dhalin way ku korisay, uu dha labadaba way ku korisay. Ani hadda markaan aqligayga qiyaaso, sheekada horta jilyana iila eg tahay, in la jilaayo iila eg tahay. Qofka caankan inuu caan noqdo rabo oo haddii sheekadan jiliin tahay isdhaha ha lagu arko, kuli waa wiilka iyada indhaha u xiran. Hadday run noqoto sheekadan oo jiliin waxaan isa jiliinahayn ay run noqotona, qofka beenta sheega waa maamada, oo inay been sheegi waaba loo jeedaaba. Subxaan Allah, adi ninaa guursatay, ilmo u dhashay, magaciisa koowaad, labaad, saddexaad si ku aqoon weyne ya xataa qabiilka uu yahay markaad aqoonto la yiraa waa ree hebel, wax ka shishe ha aqoon, laakiin hebel hebel oo ree hebela say ku aqoon weyne. Ilmaa dhashay, nin dhan oo ilmo u dhashay. Ya Ridwaanow, saa u joogta maanta dadkaanoo kalaa kuu imaadeen meesha kusoo biishabat waa ogaaneynaa sheekadan. Waa aniga kulliba iga yaabisay markaan dhegeysanaya, 10 mar ka badan ku qoslo, sababu wax isburinaya, iska hor imaanaya. Maamada marka waxaa igu darad ay tiri gabadha mala dhalata aa la yiri, oo kuma laho, waa oyne. Markaasay haddana tiri tee ka hadlay adi horta Shukri maa ka hadlay mise war Shukri hooyada aa dhashay tiri, noo waa idin kala qarin jire. Subxaan Allah, hadday sheekadan run noqoto wax ka darana waa sugaynaa. Haddii kalena sheekadii hadda kor gabdhihii oo naagaa liiga ninaa laiga qaatay iyo waxaan dhihi jiray oo kale noqon doontaa hadday sheekadan run noqoto, soo maahan? Subxaan Allah, wax laga naxo waayo walaalihii qaaliga, waa wax laga naxo, laga argagaxo. Kolay ayadoo laleeyahay runta sheeg, runta u sheeg wiilka waxa qalin ay dhammaatee, bal qeybta kale wixii kusoo baxdana waa arkeynaa hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada, muuqaalkan suuxeedu soo gaara hadduu Ilaahay qadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.